Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaasheedaanu jecelnahay ee daafaha dunida naga daawadaha, meel kastoo aad joogtaan iyo xilli kastoo ay idiin tahay oo muuqayaga iyo maqalkaygu idin soo gaadhayo. Caways wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada warkaygii habeenimo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka Horn Cable ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana warka idinla socodsiinaysaa anigoo Sagal Beeldeeq ah. Qodobada ugu door koreeraad wararkayga ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaal sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac labadaba isugu jira ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Buurhakaba ee gobolka Baay, waxaana uu dagaalkaasi u dhexeeyey xarakada Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamo taabacsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixin ayaan idinka haynaa. Gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana maanta waxaa ka dhacay banaanbax nabadeed oo shacabka deegaankaasi ay ku taageerayaan howlgallada ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalidu ay ka wadaan halkaasi. Warbixin ayaan idinka haynaa. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in doorashada la filaya in dalkaasi ay ka qabsoonto ay u qoondeeyeen inay ku baxda lacag gaadhaysa 26 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Laakiinse ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu sheegay inuu cabsi ka qabo in lacagtaasi ay ka yaraato doorashadaasi, islamarkaasina ay ku filaan weydo. Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa isaguna maanta waxa uu ku dhawaaqay xilliga uu qabsanayo shirweynaha xisbigaasi oo ah mid si weyn loo sugayo. Wararka habeenkani caawa dhinaca ciyaarahan daawadayaal idinka haynana waxaa ka mid ah xidiga marar badan qaatay xidiga adduunka ee Cristiano Ronaldo oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in jacayl aad u badan uu u qabo kooxda Manchester United oo haatan uu dib ugu soo laabtay. Warbixin ayaan idinka haynaa. Waa tahay daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada habeenkani caawa ugu doorka roon wararka aan idiin hayno. Qodobadaasi iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayga. U diyaar garooba ah iyagiyo fidsan.